Ilaahay baa mahadle maanta halkan inagu kulansiiyey. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay qada sharafta uu walaa inoo sameeyey suldaankeenna, walaalkeen Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Cali Ismaaciil. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay qada sharafta uu inoo sameeyey. Waxaan xasuustaa aabbo ayaa xilligii u horreysay, suldaankii ugu horreeyey oo magacaabay Suldaan Saleebaan buu ahaa. Way wada shaqaynayeen tolka iyo arrimiha tolkana aad bay ugu shaqeeyeen. Meel walba way soo mareen, way isgarab joogeen mar walba, ilaa Etoobiya, ilaa dhulkaas oo dhan way ka wada shaqeeyeen, dadkooda ay u shaqaynayeen. Dulmiga badan iyo dadka waxaa dhibaato haysatay ka dadaali jireen. Hawshaa Ilaahay ha ka ajarsiiye oo naxariistii jannada Allah ka waraabiye. Dadaal badan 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 bay dadka tolkooda soo geliyeen. Marka waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan u mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay ii soo dhaweeyeen oo halkan ay igu soo dhaweeyeen gobolkeena Awdal. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Salaadiinteenna Suldaan Dhawal ugu horeeyo, sida fiican oo ay noogu yeedheen waanu ku faraxsannahay. Ilaa imikana soo dhaweyntaas sidaasay salaadiintuna noo garab joogaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan markaa iclaaminayaa dhibaato badan baa xagga heebaha oo abaaraha ka jira. Iclaamintaasna bisha 9-keeda bishan Oktoobar waxaan jecel lahay inaan dhaqaaqno oon dadkeenna wax gaadhsiino, dadkeenna ku nool Etoobiya, kuwa Jabuuti ku nool, kuwa dhulkao dhan ku nool iyo dowladda Somaliland ba inay hawsha nagala qabtaan oo dadkii wax la gaadhsiiyo ayaan doonayaa, sida ugu dhaqso badanna loo howlgalo. Waxa markaan safarkaas kasoo noqono, haddii Ilaahay yidhaa, waxaan tegi doonaa inta kale oo ka hadhay Somaliland ilaa Sanaag, oo halkaas oo awowgeen awowgeen awowyaasheen halkaa ay ku aasan yihiin oon soo ziyaarano ayaan ku dadaalaynaa. Marka waxaan leeyahay Geeska Afrika, maadaama aan ugaas Geeska Afrika ahay, inaan wada shaqayn nabadgelyada iyo wax walba ka wada shaqayno. Salaadiintana waxaan leeyahay midooba, tolkeenna aan midayno, wadajirkeenna aan ka shaqayno, walaalnimadeenna aan ka shaqayno. Qacmo wadajir bay wax ku qabtaane, aan kala qoqobka iyo aan iska dayno, dad wada tashada, wax wada qabsada aan noqono. Howlahaa socda aan ka diyaar garowno. Aada iyo aad baa xafladana uu ugu mahadsan yahay walaalkeen. Ilaahay hayni barakeeyo, Allaha ini caafiyo. Suldaan Maxamedna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, sidii aabihii Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay ha barakeeyo, qalbiga Allaha inoo mideeyo, walaalaheen Ilaahay ha anfaco. Ilaahay nimcadii roobka wata inoo socota, Ilaahay ha inoogu wado, caafimaadka Allah inoogu wado, Ilaahay cizi iyo sharafteena Allah inoo ilaaliyo, wadajirka dhulkeena Ilaahay barwaaqa inooga dhigo. Maa sha Allah, wakaa roobkii inoo darooray. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Nabadgelyo.